Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinadeena nagu soo foolle waxaa ka mid a Calmiskaad oo maanta ay ka soconayso duqeyn aad u xoogan, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo gudaha u galay Jamaame, iyo nin gowraca ku sameeyey wiil yar gudaha deegaanka Dobley. Iyo sidoo kale waxaad warbixinadeena ku maqli doontiin howlgal xoogan oo ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa gudaha u galay Jamaame, waxaana howlgalkani ay ka wada qayb galayeen ciidamada xoogga dalka, wuxuuna ahaa mid la doonayay in guud ahaan deegaanadaasi dowlad goboleedka Jubbaland looga xoreeyo kooxahani muddooyinka ugu dambeysay caadaystay inay dadka shacabka ay dhibaato u geystaan. In muddo goobaha maanta lagala wareegay ee Jamaame kooxdani Al-Shabaab waxaa gacanta ku hayay iyaga, waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyey ahayd goobo ay ku geysanayeen tacadi iyo dhibaato xooggan ay kula kacayeen shacabka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday howlgallo xooggan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Dhanka kale, weli waxaan ku guda jirnaa Jubbaland ee gudaha deegaanka Dobley ee Jubbaland ayaa nin toorey ku hubaysan wuxuu ku gowracay canug yar oo saqiira, waxaana ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen ninkaas, iyagoo sheegay inay tahay wax aada lagu xumaado. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka ayaa arrintani isugu soo baxay, waxaana ay ninkani la geeyey saldhigga, waxaana howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada u suurto gashay inuu si deg dega ay ku soo qabtaan. Muddooyinka ugu dambeeyey dilalka tooska ayaa ku soo badanaya qaar ka mid a gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo isu geysanayaan dad rayida. Qaarkood ayaa isku dilaya xabad, halka kuwo kalena ay isku dilayaan toorey. Buuraleyda Calmiskaad ee Puntland waxaa ka socda howlgal xoogan kii ugu daraa ee duqeyna, kaasi oo loo geysanaya kooxda Daacish ee halkaasi in muddo ku sugnayd. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya ciidamada Soomaaliya ka taageera dhinaca duqeynta ee xiriirka wanaagsan la leh, gacanna ka siiya sidii loo soo afjari lahay kooxaha nabadda diidan, ayaa howlgalkooda uu yahay mid maanta aada u adag, kadib markii la go'aansaday in si deg dega loo soo afjaro arrintooda. Muddo dheer oo maamulka Puntland ay dagaalka kula jireen kooxahan ayay u muuqanaysa inaan weli guulihii la rabay laga gaarin, balse qeybo ka mid ah Calmiskaad ayaa kooxahani qaarkood lagu dilay, kuwa ayaa lagu soo qabtay, qaarna goobihii ay ku jireen ayaa lagala wareegay. Sidoo kale saraakiil kala duwan iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday iyana howlgalkanu intii uu ka socday Calmiskaad. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay inay guul la taaban karo maanta la gaaray, waxaana uu sheegay in duqeyn xooggan ay ka soconayso oo si weyn ay garab uga helayaan kooxaha taageerada caalamigana siiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay guul tahay in kooxahaasi dalka laga saaro. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey in howlgalkoodu oo guul kusoo dhammaado, maantana ay noqoto maalin ay guulo weyn soo hooyaan. Degmada Gurceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa si xoogan looga bilaabay gudaha magaalada iyo deegaanada hoos dhaca iyo guud ahaan wadooyinka soo gala howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana taliska booliiska degmada Gurceel iyo maamulka degmadu iskaashanaya ay soo saareen go'aan ah inaan hub sharci daraa lagu qaadan karin gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli habeenkii xalayto nin ganacsadaha lagu dilay gudaha magaalada Gurceel, xilli muddooyinka ugu dambeeyey degmada Gurceel ay ahayd degmo ammaankeedu aada u wanaagsanaa. Ciidanka booliiska iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay xalay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Balse arrinta dilka ayaa murugo xoogan ku reebatay qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ninka la dilo ahaa nin ganacsada ah oo dhallinyarada deegaankana si weyn looga yaqaanay. Arrintan ayay sheegeen taliska booliiska ee Galmudug inay tahay mid fariin cad u diraysa in go'aan cad sidii horeba loo soo saaray loo adkeeyo in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug aan lagu qaadan wax hub oo sharci darra ah, sidoo kalena baaritaano xooggan lagu sameeya xaafadaha si loo ogaado hubka yaala iyo sidoo kale cidda iskale. Waxaana ay sheegeen qof kasta iyo guri kasta oo lagu qabto hub aan ka diiwaan gasheen dhinaca dowladda ama aysan lahayn hay-adaha amnigu in sharciga la marsiinayo, gacantana ay ku dhigayso dowlad. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku baaqay in la isugu yimaado shir qaran. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay lama huraan tahay in la isugu yimaado shir qaran si loo badbaadiyo, sida uu sheegay, dalka.
Loona sameeyo hoggaan mida. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan wakhtigeeda uu kasii dhammaanayo wasuu hadalka u dhigay inay tahay mida kala dhumisay guud ahaan midnimadii dalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maanta in ummadda Soomaaliyeed ay tashato, la isuguna yimaado magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenku waxauu xusay in Soomaaliya ay muddo dheer ay kasoo gudubtay caqabad siyaasadeed oo isbiirsaday, maantana ay u muuqato inay weli halistii ay taagan tahay. Waxa uu sheegay si halista dalka iyo dadka looga badbaadiyo in loo baahan yahay guud ahaan in laysu yimaado si loo hormarin lahaa nidaamka dowladnimada. Waxaana uu sheegay golaha wadatashiga qaranka inay si weyn arrintaasi uga wada tashtaan, loogana wada shaqeeyo sidii go'aano deg dega loo qaadan lahaa. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka dalka 2026 ay gacan weyn ka geystaan sidii dalka iyo dadka loo badbaadi lahaa. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa fariin gaara u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu si geesinimo leh u hogaamiyo dalka una adeegsado tala wadaagga dhaba. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay maantay u baahan tahay hoggaan midaysan, shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo siday ku heli lahaayeen xasilooni iyo sidoo kale dowladnimo waarta. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan khawaarijta oo ka dhacay gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Mooragaabey oo 37 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool ku dilay mid ka mid ah horjoogayaasha deegaankaas ka howlgelayay. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaa waxaa lagu dilay in badan oo ka mid ah kooxihii halkaasi ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey in saddex ka mid ah horjoogayaashooda halkaasi nolosha lagu dhaafiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa sidoo kale soo furatay agab ciidan oo ay gacanta ku hayeen kooxahan, kuwaasoo isticmaalayeen in muddo ayna ku dhibaateynayeen shacabka. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Yariis Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen howlgalka, uuna qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ee lagu ciribtiro kooxahani ka shaqeynaya nabadda Soomaaliya sidii loo baabi'i lahaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga oo ka qayb galaya shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, ayaa ka qayb galaya shir sanadla ah oo looga hadlayay ilaalinta iyo sidoo kale xalka waara dadka barakacu saameeyey, kaasi oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socday safaaradaha, waxaana lagu soo bandhigay warbixino ka dhashay qiimeyn iyo sidoo kale dabagal muddo bilooyina ka socday, kuwaasoo diiradda lagu saarayay guulaha laga gaaray mashaariicda sanadkan ee la siiyey dadka barakacayaasha iyo sida loo sii samayn karo taageero xoogana loo fidiyo. Guddoomiye Axmed Xuseen Cilmi ayaa khudbadiisa ku adkeeyey dadaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hormuudka uga tahay sidii dadkani loo saacidi lahaa. Waxa uu sheegay inay jir saameyn badan oo ka dhalata xilliyada kala duwan ee abaaraha iyo sidoo kale daadadku ay ka dhacaan dalka. Wafuudda ka qaybgalaysay shirka ayaa si gaara u bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo ku ammaanay dadaalka joogtada ee lagu doonayo in lagu xaliyo caqabadaha haysta barakacyaasha gudaha dalka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo dacwo ka dhana oo lagu magacaabo Turhaan, kuna magacaaban mareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee Soomaaliya. Ninkan ayaa ku eedeysan, sida ay xeer ilaalintu sheegtay, inuu muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen si ulakaca uu uga reebay diyaaradda isaga oo safara. Xafiiska ayaa sheegay inuu baaritaan wado, marka lasoo gebangabeeyana lagu qaadi doono Turhaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ninkan Turkishka ah ayaa maalmahan baraha bulshada qabsaday, iyadoo oo rakaab badan oo Soomaaliya ay dacwo ka yihiin habdhaqankiisa uu kula dhaqmo xilliga ay raacayaan Turkish Airlines.
Soo istaaga adoonkaas dhulka ka maqan, senatarkaas ha sheego dhulka ka maqan.
Waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Wagaagga Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinadeenna aad xilligan la socoteen. Fadlan soo raaca page-ka oo ina gaarsiiya heer wanaagsan oo shaqada aan ku dhiira garno.